Duulayaalow dhe, alla duulayaalow dhe, alla hadda dasheende, alla ama dacasteende, alla heesi waa dabedhe, alla maydin dirshaadhe, alla sidii dabal quracdhe, alla yoo dab lagu shidaydhe, alla maydin dirshaadhe.
Shinnida amaba abuurka dalagyada kala duwan ee beeraha. Dhowaan ayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kula kulmay beertiisa, waxaana uu noo sheegay in aqoonta beeraha iyo tacabka wax soo saarka beeraha ay soo bartay Wasaaradda Horumarinta Beeraha, isagoo sheegay inuu uga faa'iideeyo beeraleyda kale ee ku xeeran deegaanka Goob Afaaf. Waxaana uu ku bilaabayaa qaabka uu shinnida u keensado iyo abuurka dalagyada kala duwan uu halkan ku shineeyo.
Alla maxaneysa, alla yoo habaaqa, alla hawli waatane, alla maxaneysa, alla maxaneysa, alla maxaneysa, alla maxaneysa, maxaneysa yoo habaaqa, maxaneysa yoo habaaqa. Toontan halkan waxaa lagu beeray marka hore beertu way fara badan tahay, saraca lagu beerana kama dhammaan karo. Waxaase halkan marka aan gaar ahaan eego ku jira waa story. Waxaa jira, maadaama anigu waxaan ahay nin beeraha ku dhashay, kolley aqoon guudna waan leeyahay, maadaama oo xagga xitaa wasaaradda beeraha aniga waxaan ahay ragga uu tacabka ka baxa, oo waxay soo gelisay laba jeer oo training, laba shahaado oo teacher of training, maadaama aan arkay degaankan Afaaf la yidhaahdo oo dhan inaan anigu ahay teacher of training, wasaaradda beerahana tacab igaga baxay. Waxaan waktigan niyeeyey inaan sameeyo inaan degaanka hoggaan u noqdo oo aan soo saaro waxyaala cusub. Marka toontan oo kale waxay ka timaadaa Yaman ama Hindiya, 25,000 oo laana bay magaalada ka joogtaa. Dadku markii hore beeraadku waa beeri jireen, wayse ka nabaad guurtay. Marka inaan ogaado xanuunka ku jira iyo caafimaadkeeda iyo wax soo saarkeeda istoodhin ahaan ayaan halka ugu jirta.